Qaar ka mid ah haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxay isugu yimaadeen kulan guud ahaanba looga arrinsanayay sida ay noqon karto xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaana ay ugu talagaleen inay uga tacsiyadeeyaan oo ay ugu baroor diiqaan geeridii ku timi dadkii dhowaan ku geeriyooday qaraxii lala beegsaday hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Haweenkan ayaa tacsi tiiraanyale u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada iyo qaraabada dadkii dhowaan ku geeriyooday qaraxyadii maalmo ka hor ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kaasoo mas-uuliyaddiisu ay sheegatay xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Doctores Maryam Qaasim, wasiiradii hore ee horumarinta arrimaha bulshada oo ka mid ahayd haweenkii isugu yimid kulankan tacsida, ayaa tacsi u dirtay dhammaan ehelada iyo qaraabadii dadkii geeriyooday, sidoo kalena sheegtay in arrinkani ay tahay mid laga xumaado.
Waxaan halkan u fadhinaa galabta annagoo aada uga xun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay Jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa wax laga xumaado, laakiin markaad fiiriso ummadaha taariikhahooda, tan iyo ka daran ummadaha way soo wada mareen, way ka soo gudbeen, meel fiican bayna ka gaareen. Marka innagana inayna niyad jab nagu ridin. Waa dhibaatooyinka mar walba dadka markay horumar damcaan inay sameeyaan, waa dhibaatooyin lala beegsanaya. Marka inaan niyad jab ayna nagu dhicin, waa laga gudbayaa, waa imtixaan, waa ka gudbi doonaa Ilaahay idankiisa. Soomaaliya oo nabad ah yuu Ilaahayna tusi doonaa inaan la niyad jabin. Inta dhimatayna Ilaahu u naxariista, inta dhaawacana Ilaahu u boogadhay.
Sidoo kale Shukri Maxamuud Afrax iyo qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulankan ayaa iyaguna sheegay inay aada uga xun yihiin qaraxyadii ka dhacay Hotel Central ee magaalada Muqdisho, tacsi tiiraanyalena u diray ehlada iyo qaraabadii dadkii dhowaan ku geeriyooday qaraxyadaasi.
Gabdhihii reer Nairobi iyo gabdho kale oo marti ah oo Soomaaliyeed, waxaan isugu nimi laba arrimood guud ahaan, iyadoo maanta ay gabdhahani u ballansanaayeen arrimo danta Soomaaliyeed ah, iyagoo leh qeyb walba oo bulshada ka mid ah, iyagoo madaxdii dalka soo qabatay oo hadda raba inay qabtaan, caaqiliintii, gabdhihii waxbartay oo Soomaaliyeed Nairobi intii ugu badnayd ay isugu timi, ayaa haddana waxaa soo dhacday arrintii naxdinta badnayd oo shalay dhacday, taasoo wax badan la isku qabtay in aan la isugu imaan wada tashigan iyo in la isugu yimaado. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ay isla garteen at least in ay codkooda ku biiriyaan tacsida dhacday iyo dhibka dhacay iyo sida ay uga xun yihiin wixii gaaray dalkayagii, madaxdayadii, indheergaradkii dadka Soomaaliyeed iyo indhihii dadka Soomaaliyeed oo aada moodo in galabba 4 iyo 5 iyo 16 la dubanayo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anagoo gabdhaha maanta halkaa isugu nimid oo ka kooban bulshada inteeda badan ee degan Nairobi, waxaan aada iyo aada iyo aada uga xunnahay arrintaas ka dhacday Xamar, hoteelka la yiraahdo Central, oo dad badan ay ku baaba'een. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatay in Ilaahay qubuurtooda u waasiciyo, kitaabtooda midigta Ilaahay ka siiyo, ummad la jecel yahay Ilaahay uu ka dhigo marti la jecel yahay, intii dhaawacana Ilaahay u booga dhayo. Wasalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo tacsi gaara u dirayaa qoysaskii dadkoodu sida gaarkaa ugu geeriyoodeen meesha, meel kastay ka joogaan adduunka. Iyagana tacsi ayaanu leenahay annaga oo ah haweenkii Soomaaliyeed ee Nairobi deganaa. Walaalayaal, dhibka waa idinla qabnaa, waana ka xunnahay wixii dhacay.
Waxawaaye Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto dadkii ku geeriyooday Hotel Central oo tukanayay oo ma aragtay salaada Jimcaha ku jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligood kitaabkooda gacanta migta inuu ka siiyo. Ilaahay waxaan also ka baryaynaa dadkii dhaawacmay Ilaahay inuu dhaawacooda u fududeeyo oo Ilaahay uu caafimaad siiyo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.